Inta aynaan bilaabin qisada, ha ilaawina inaad ku salisaan kiina baray in risiqu uu ku jiro gacanta Alle keliya, waana sayidkeenii Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mid ka mid ah tuulooyinka xeebeedka fog ee laga dareemayo guryaha fudud urta badda dhannaan, waxaa ku noolaa kalluumaysato faqiir ah oo la odhan jiray Risqi. Risqi waxa uu ahaa nin qalbi wanaagsan, adduunkan kama haysan wax aan ka ahayn dooni alwaax ah oo yar oo uu ka dhaxlay aabbihiis iyo shabag kalluumaysi oo godad ka buuxaan. Alle waxa uu ku irsaaqay saddex carruur ah, waxayna kala ahaayeen hantidiisa keliya. Tan weyn waa Faadumo oo ahayd gabar 14 jir ah. Jirkeedu wuu yaraa, waayo waxay walaalaheed ka doorbidi jirtay cuntada ugu fiican, iyaduna waxay ku qanci jirtay rooti qallalan. Tan dhexe waa Ruqayo oo ahayd gabar 10 jir ah, jir dhuuban, dhaqdhaqaaq badan, indhaheeduna aad bay u xariifsanayeen oo sirdoon bay u ekaayeen. Kan ugu dambeeyana waa Cali oo ah wiil 5 jir ah. Adduunkan kama fahmin wax aan ka ahayn gaajo iyo qabow. Risqi waxa uu badda aadi jiray maalin kasta ka hor waa beriga, waxaana uu la soo noqon jiray wixii Alle u qadaray oo kalluun yar ah. Marka hore waxa uu quudin jiray carruurtiisa yaryar, isaga iyo Faadumana waxay ku qanci jireen wixii soo hara. Noloshoodu way adkayd, laakiin way socotay ilaa laga gaarayay maalintaas. Maalintaas baddu way caraysnayd. Duufaan xooggan ayaa dhacday, mawjado buuro leeg ayaana isqabsaday, kuwaas oo garaacayay doonidii yarayd ee Risqi sidii inay doonayaan inay burburiyaan. Kadib habeen dheer oo halgan qadhaadh ah, Risqi waxa uu ku soo noqday xeebta isagoo wata iftiinkii ugu horreeyey ee waaberiga. Waxa uu soo laabtay isagoo jabay, doonidiisii way burburtay, shabagiisiina wuu dilaacay, qalbigiisuna wuxuu ahaa mid rajo beelay. Waxa uu ogaa inuusan u sidin carruurtiisa gaajaysan xitaa hal kalluun, wuxuuna furay albaabkii buushkiisa fudud. Waxaa ka hor yimid jidadkii carruurtiisa hurdayey, kuwaas oo isku soo ururay qabowga dartiis, laakiin ma aysan wada hurdin. Inantiisii weynayd ee Faadumo way soo jeeday, waxayna fadhiday gees ka mid ah qolka, iyadoo iftiinka siraad yar ku iftiiminaysa. Ma aysan ooyn mana dacwoon, balse gacmaheeda yaryar waxay si dhab ah iyo xirfad leh ugu shaqaynayeen. Waxay isku dayaysay inay shabagii hore ku tosho irbad alwaax ah iyo dunta dhumucda weyn si ay ugu diyaariso aabbaheed maalinta xigta. Markii ay aragtay aabbaheed oo soo galaya, iyadoo calaamadihii guuldarrada iyo rajo beelku wejigiisa ka muuqdaan, ayay si degan u istaagtay. Ma aysan weydiin kalluunka, maxaa yeelay jawaabta ayay indhihiisa ka akhrisatay. Beddelkeeda waxay gacanta uga soo saartay shabagii dilaacsanaa, waxayna ugu dhoola caddaysay si degan. Kadib waxay meel qarsoon kala soo baxday gabal rooti qallalan ah oo ay nafteeda u kaydisay, waxayna u dhiibtay aabbaheed iyadoo cod naxariis leh ku leh, "Dhammaantiis qaado aabe, ilaa aad xooggaaga ka soo ceshanayso." Risqi wuxuu qaatay rootigii, wuxuuna eegay gabadhiisa Faadumo. Kama uusan arkin gabadhii dadka qaar ay dhahaan wax badan ayay cuntaa, balse wuxuu ka dhex arkay hooyadii, walaashii iyo tiirkiisa. Wuxuu arkay qalbigeeda keliya ee weli kula dagaalamaya quusta qoyskan, islamarkaasna wuxuu dareemay xanuun daran oo xabadka kaga dhacay, maxaa yeelay wuxuu gartay in qalbigeeda wanaagsani uu yahay waxa ugu qaalisan ee uu haysto. Waxaana laga yaabaa inuu yahay waxa ugu horreeya ee lagu qasbo inuu ka tanaasulo si uu u badbaadiyo inta kale. Habeenkii duufaanta kadib, qoraxdii ayaa ku soo iftay buushkii Risqi, laakiin diirimaad lama soo gelin. Gaajadii ayaa durba bilowday inay qaniinto caloolaha carruurtiisa yaryar. Risqi wuxuu eegay Ruqayo iyo Cali iyagoo ooyaya gaajo daran awgeed, wuxuuna dareemay in qalbigiisu dilaacayo. Ma jirin wax kalluun ah, xitaa gabal rooti ah ma oolin. Isla markaas Risqi wuxuu xusuustay jawaan yar oo qolof midabo kala duwan leh. Gabadhiisa Faadumo iyo Ruqayo ayaa badda isaga soo ururiyey si ay ugu ciyaaraan. Wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa inaan aado suuqa oo aan iibiyo qoloftaan, waxaan ka heli karaa xoogaa shilimaan ah oo aan ugu yaraan hal rooti ugu iibiyo si aan u aamusiyo oohinta carruurtayda. Risqi wuxuu qaatay jawaankii qolofta ahaa, isagoo qalbigiisu xanuun la ilmaynayo, kadibna suuqa ayuu aaday. Risqi wuxuu fadhiistay dhulka meel fog, wuxuuna qoloftii ku daadiyey hortiisa, isagoo Alle hoos uga baryaya inuu irsaaqo. Si lama filaan ah, wuxuu maqlay cod weyn oo uu si fiican u garanayay. Wuxuu ahaa codkii Jaabir, odaygii weynaa ee tuulada. Jaabir wuxuu ahaa nin taajir ah oo qalbi adag, wuxuu suuqa dhex socday sidii isagoo ah sayidka dhammaan, waxaana ku hareeraysnaa ilaaladiisa xoogga badan. Jaabir wuxuu arkay Risqi oo dhulka fadhiya, wuxuuna u soo dhowaaday isagoo cod dheer ku leh si uu u maqlo qof kasta oo suuqa jooga, "Fiiriya dhammaantiin, kani waa Risqi ina Cadiye, aabbihiis wuu dhintay isagoo dayn igu leh oo aanan iga bixin. Haddana wiilkiisii ayaa fadhiya si uu u iibiyo dhagxaanta badda." Ilaaladii ayaa qoslay, dadkiina waxay bilaabeen inay Risqi fiiriyaan oo ay hoos u faqaan. Risqi wuxuu dareemay xishood weyn, wuxuuna jeclaystay in dhulku dilaaco oo uu liqo. Jaabir intaas uun kuma ekaan ee wuxuu sii raaciyey maadayskiisii oo yidhi, "Dhegayso nin yahow, Kaana oo aan awoodin bixinta deyntiisa. Waa inaad iibisaa waxa ugu qaalisan gurigaaga. Kadib cod dheer ayuu ku qoslay oo socday, isagoo ka tegay Risqi oo burbursan oo maankiisu maqan yahay markii la bahdilay kadib. Risqi kuma laaban qasrigiisa, buushkiisa, balse wuxuu toos u aaday Sacdaan, oo ahaa ninka keliya ee kalluunka ka ganacsada ee tuulada. Jaabir ayaa si dhab ah ugu yidhi ganacsadaha, "Maqal Sacdaanow, wixii maanta ka dambeeya waa mamnuuc inaad wax kalluun ah ka iibsato kalluumaysatada tuulada. Keliya aniga ayaa ku siin doona kalluunka aad iibinayso, kuwa faqiirka ahna waa inay ogaadaan inaan anigu gacanta ku hayo ilaha dhaqaalaha." Sacdaan wuu ka cabsaday Jaabir, madaxana wuu ruxay isagoo isla markiiba oggolaaday. Tani waxay ahayd shabakadii shaydaannimada ee Jaabir uu ku doonayay inuu kula wareego dhaqaalaha tuulada oo dhan, waxaana Risqi uu ahaa dhibanaha ugu horreeya dagaalkan. Risqi suuqa ayuu ka soo laabtay isagoo tallaabooyinkiisu ka culus yihiin markii uu sii socday. Hal sadaqo ah ma iibin, hal rootina lama uusan soo laaban, balse wuxuu la soo noqday nabar cusub oo qalbigiisa ah. Wuxuu la kulmay ihaano iyo ceeb dadka tuuladiisa hortooda. Wuxuu galay buushkiisa, wuxuuna fadhiistay gees mugdi ah, isagoo madaxa derbiga qabow ku tiiriyey, wuxuuna awoodi waayey xitaa inuu fiiriyo wejiyada carruurtiisa gaajaysan. Faadumo waxay walaac ku eegaysay, waxay garatay guuldarrada indhihiisa ku jirta, waxayna fahantay in wax xun dhaceen. Iyadoo qoysku fadhiyaan aamusnaan, uusan goynin wax aan ka ahayn dhawaaqa caloolahooda maran, ayay maqleen garaacis xooggan oo albaabka ah. Risqi wuu argagaxay oo istaagay. "Yaa noo imaanaya wakhtigan oo kale?" Wuxuu furay albaabka isagoo taxadaraya si uu ugu baraarugo meeshiisa. Ma ahayn garaacuhu cid aan ahayn Jaabir qudhiisa, balse keliya ma ahayn isaga, waxaa la socday mid ka mid ah ilaaladiisa oo sida dambiil weyn oo ay ka buuxaan rooti, farmaajo iyo timir. Urtii cuntada ayaa ka soo carafaysay dembiisha, taas oo ka dhigtay kii gaajaysnaa inuu lumiyo garaadkiisa. Jaabir ayaa dembiishii la soo galay buushkii isagoo aan oggolaansho weydiisan, wuxuuna hoos u eegay hareerihiisa isagoo yasaya. Kadib wuxuu si deggan ula hadlay Risqi isagoo dhagar ku jirto, "Way i murjisay xaaladaada maanta suuqa, Risqow. Ma jecli inaan arko ehelka tuuladayda oo gaajaysan. Dembiishan cunto ah waa mid iga timid. Kani waa raashin idinku filan adiga iyo qoyskaaga." Faadumo iyo Ruqayo iyo Cali way soo ordeen iyagoo ku faraxsan cuntada, balse ka hor inta aanu Risqi u mahadcelin, Faadumo ayaa si dhaqso ah gacanta ugu dhegtay ninkii ilaalada ahaa ee cuntada waday oo dib ugu celisay. Waxay Jaabir ku eegtay laba indhood oo shaki iyo taxadar ka buuxo. Jaabir wuxuu sii watay dalabkiisii sunta ahaa, "Waan diyaar u ahay inaan ilaawo dayntii aabbaha ee hore, waxaana ku siin doonaa dembiishaan cunto ah toddobaad kasta. Arrinta ugu muhiimsanna waa inaan kuu oggolaan doono inaad ku kalluumaysato qayb yar oo xeebtayda ah. Intaas oo dhan waxay ku beddelan yihiin hal shay oo fudud." Jaabir xoogaa ayuu aamusay, kadib indhihiisa ayuu ku jeediyey Faadumo, wuxuuna yidhi, "Beddelkeedu waa in gabadhaada ay timaado si ay gabadh adeege ah uga noqoto qasrigayga, oo ay caawiso xaaskayga Fada ee shaqooyinka guriga." Faadumo waxay dhegaysanaysay erey kasta, qalbigeeduna wuxuu u garaacayay si xooggan. Waxay eegtay aabbaheed, kadibna waxay eegtay walaalaheed gaajaysan, waxayna ku aragtay dagaal adag indhaheeda. Waxay u kala jeexantay sharafteeda iyo aabanimadeeda. Intaan Risqi uusan ku dhawaaqin hal erey, ka hor inta uusan u dumin Faadumo baqdinteeda, waxay istaagtay iyadoo sharaf leh, waxayna eegtay aabbaheed marka hore, kadibna Jaabir, iyadoo cod deggan laakiin xooggan ku leh, cod aad uga weyn dadeeda. "Waan oggolahay, balse anigu iima noqon doonto addoon. Cuntadan waa daynna saaran, dibna waan kuu soo celin doonaa. Laakiin inaan anigu adeega u noqdo qasrigaaga, taasi waa maya." Ninkii ilaalada ahaa waa uu xanaaqay oo ku yidhi isagoo qaylinaya, "Sidee ugu dhiiran kartaa, gabadhyahay yar, inaad sidaa ula hadasho sayidkaaga?" Laakiin Faadumo uma aysan jawaabin, balse waxay eegtay indhaha aabbaheed oo ay ku aragtay ixtiraam. "Cuntadaada qaado, Jaabirow," ayuu Risqi ku yidhi cod adag. "Gabadhaydu ma noqonayso addoon qasrigaaga, oo sharafkeenna kama iibinayno gaajo." Jaabir wuu carooday oo ku yidhi, "Waa hagaag, waa inaad u dhimataan gaajo." Wuu baxay isagoo dembiishiisii wata, wuxuuna ka dambeeyey gaajo ka sii daran tii hore. Carruurtu waxay seexdeen iyagoo ooyaya. Habeenkaas Risqi hurdo ma seexan. Markii ay caddaatay, wuxuu go'aansaday inuu badda tago oo uu meel dheer ka kalluumaysto si uu ugu yaraan wax u soo helo. Xeebta markii uu socday, wuxuu arkay wax dhalaalaya oo ifaya meel bacaadka ah. Markii uu u soo dhowaaday, wuxuu arkay luul weyn aad u qurux badan.
Wuxuu soo qaatay isagoo rumaysan la, waxaana ku dhashay rajo. "Kani waa risiq Alle," ayuu hoos u yidhi. Wuxuu go'aansaday inuusan Jaabir iyo ganacsatada tuulada tusin, balse uu u safro magaalada weyn si uu uga iibiyo dahablaha caanka ku ah aaminnimada oo la odhan jiray Sheekh Marsuuq. Risqi safarkii ayuu bilaabay isagoo sii qarinaya luulkii, qalbigiisana uusan weli ka bixin cabsida Jaabir. Jidka wuxuu kula kulmay Barquuq oo ahaa sirdoon u shaqeeya Jaabir. Barquuq wuxuu dareemay in Risqi uu wax qarinayo, wuxuuna weydiiyey meesha uu u socdo wakhtigan hore. Risqi wuxuu yidhi wuxuu ehelkiisa ka raadinayaa gargaar magaalada ah. Barquuq wuu ka shakiyey, wuxuuna go'aansaday inuu la socdo ficiladiisa. Risqi wuxuu si degdeg ah u galay magaalada ilaa uu ka gaaray dukaankii Sheekh Marsuuq. Markuu tusay luulkii, Sheekh Marsuuq wuxuu soo qaatay muraayadiisa weynaynta, wejigiisana waxaa ka muuqatay yaab weyn. "Xaggee ka keentay tan, wiilkaygiiyow?" ayuu weydiiyey. "Waa irsaaqad Alle," ayuu Risqi ugu jawaabay. Sheekh Marsuuq ayaa yidhi, "Kani ma aha luul caadi ah. Tan waxaa loo yaqaanaa ilintii Xuuriyatulbahr, ilintii gabartii badda. Waa dhif iyo naadir, qiimaheeduna waa mid aad u sarreeya. Keligay ma awoodo inaan iibsado, laakiin waxaan kuu abaabuli doonaa xaraash ay isugu yimaadaan ganacsatada ugu waaweyn dalka." Risqi farxad ayuu la ilmeeyey, wuxuuna u mahadceliyey Alle iyo Sheekh Marsuuq. Xaraashkii baa la qabtay, ganacsatadiina waxay aad ula yaabeen quruxda luulkan. Qiimihii ayaa marba marka ka dambaysa kor u kacayay ilaa uu gaaray xaddi aan la qiyaasi karin. Lacagtii la bixiyey waxay ku filnayd inuu Risqi ku iibsado guryo, beero iyo qasriyo waaweyn. Risqi wuxuu noqday nin hantiilow ah, wuxuuna magaalada ka iibsaday dhar wanaagsan, cunto badan iyo gawaari farduhu jiidaan si uu ugu laabto tuuladiisa. Markii uu tuulada ku soo noqday isagoo wata hanti intaas leeg, dadkii tuulada way wada yaabeen. Barquuq ayaa durbadiiba u orday Jaabir oo u sheegay in Risqi uu noqday ninka ugu taajirsan deegaanka. Jaabir wuu gubtay ciil iyo xasad dartiis. Wuxuu isku dayey inuu waxyeeleeyo Risqi, laakiin dadkii tuulada ayaa hadda Risqi taageeray, sababtoo ah wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo dadka caawiya. Wakhti yar kadib, Jaabir ganacsigiisii wuu dhacay, maxaa yeelay wuxuu dadka ku maamuli jiray dulmi iyo cadaalad darro. Markii ay heleen beddel wanaagsan oo ah Risqi, cidna waxba kama iibsan Jaabir. Ugu dambayntii, Jaabir wuxuu ku qasbanaaday inuu iibiyo qasrigiisii si uu isaga bixiyo deymihii lagu yeeshay. Yaa iibsaday qasriga? Waa Risqi. Wuxuu qasrigii Jaabir ka dhigay meel ay ku nastaan oo ay gabaad ka dhigtaan masaakiinta iyo dadka baahan. Qoyskii Risqi waxay degeen qasriga, Faadumo ayaana hormuud u ahayd barnaamijyada lagu quudiyo laguna caawiyo agoonta iyo faqiiriinta. Ruqayo iyo Cali waxay heleen waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Dhanka kale, Jaabir wuxuu noqday nin gidaarada fadhiya, wuxuuna soo maray waddooyinkii uu mar isaga ku dhex socon jiray isagoo isweynaynaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaabir oo gaajaysan ayaa soo istaagay albaabka qasrigii uu lahaan jiray isagoo tuugsanaya. Faadumo ayaa aragtay isagoo wata dhar jeexjeexan. Xumaan uguma aysan jawaabin ee waxay siisay cunto iyo dhar, iyadoo tustay in sharafka dhabta ahi uu yahay midka lagu dhiso naxariis iyo Alle ka cabsi. Jaabir wuu ooyey isagoo garowsaday in qofkii dadka ku dulmiya hantidiisa uu imaan doono maalin uu iibin doono wax walba, uuna waayi doono cid ka iibsata ama caawisa. Luulkii loo yiqiin ilintii Xuuriyatul Bahr waxa uu ahaa sabab beddeshay taariikhdooda, balse casharka dhabta ahi wuxuu ahaa sabarkii iyo iimaankii qoyska. Gabagabadii qisada waxaan aragnaa in Alle casa wajalla uusan weligiis dayacin addoonkiisa isku halleeya. Risqi wuxuu ku sabray imtixaankii gaajada, ihaanadii Jaabir iyo baqdintii uu u qabay carruurtiisa. Gabadhiisa Faadumo waxay ahayd tusaalaha sharafta iyo geesinimada diiday in ay dulinimo u oggolaato qoyskeeda gaajo darteed. Jaabirna wuxuu helay abaalkii dulmigiisa iyo isla weynidiisa, isagoo ka dhacay meeshii ugu sarraysay ilaa heerkii ugu hooseeyey. Sidaa darteed, irsaaqaddu waxay ku jirtaa gacanta Alle keliya, qofna ma celin karo waxa uu Alle u qadaray addoonkiisa. Qisadani waxay ina baraysaa dulqaadka, ku qanacsanaanta qadarta, iyo in dulmigu uusan meelna gaarin. Ugu dambayn, aan mar kale ku salinno kii ina baray jidka toosan, sayidkeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha ahaatee, salallahu calayhi wasalam. Qisadii halkan ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.